Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona ay soo tarayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlaya xaaladda magaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay rabshado ay ka dhacayeen, kuwa oo sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashihii dhaawac. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana dadka shacabka u adeegsanayay rasaas noolnool. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Laascaanood wixii ka dhacay ahaayeen xasuuq shacabka lagula kacay, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay u madax bannaan yihiin masiirkooda maadaama ay maamulayaan haatan maamulka Somaliland. Islamarkaana wuxuu sheegay in xoog iyo markaasi awood in aan lagu xukumi karin shacab doonaya inay helaan xuquuqda ka maqan ama inay u helaan ama inay u doodaanba xorriyadooda. Sidoo kale wuxa uu hoosta ka xariiqay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasaarihii hore ee Soomaaliya, in dadka reer Laascaanood ay taageerayaan in ay markaasi helaan xorriyadda, islamarkaana ay ka madax banaanaan maamulka Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay sii socdaan dibadbaxyada ay isku bedeli doonaan xaalado biniaadanimo oo aada u daran, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu ay fiiriyaan xaaladda iyo degenaanshaha magaaladaasi ku jirta.
Arrintaas waa simple. Meesha waxaa ka dhacay xasuuq shacbi. Ogow haddee Madaxweyne Muuse Biixi shalay dad sidoo kale si nabad ah oo u banaanbaxaya oo lahaa doorashaan rabnaa ayuu Hargeysa ku leynayay. Marka sanada waxaa tirahdaa baa layidhi, nin hooyadii dilay ayadii har uma jiido. Marka dadkaasi dhib weyn ayaa muddo haysatay, 15 sano ayaa dadka oo labeentoodii la dilayay. Cid baana sheeganaysa inay mas-uul ka tahay iyadu dhulkaasi ay kaleemgaraynaysa oo annagaa xukunno dowlad ka ah. Waxa maanta dadkaas lagu laynayaahay calankii buluugga ahaa bay kor u sideen oo ilahay annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan rabnaa, dilka iyo dhibtana hanala ka daayo. Si peaceful u mudaharaadayen oo nabada, xabad baa lala dhaciya, bron baa lala. Waxaan bogaadinayaa dad badan oo reer Somaliland oo isima ka mid yihiin oo culuma ka mid tahay oo gudoomiyaha xisbiga oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, maya, uu ka mid yahay Ciro uu ka mid yahay, ay arrintaa ka hadleen kana xumaadeen dhibta dadka lagu hayo. Arrinta marka Sooriya, Sanaag iyo Cayn, anigu fikirka ka aaminsanahay waxaa weeye dadkaasi masiirkooda ayaa u madax bannaan in ayaga wax ay doonaan, hadday doonaan dowlad goboleed gaar ha noqdaan, hadday rabaan ciddu doonaan ha ku biiraan, hadday doonaan yani ha noqdaan dowladda dhexe ha hoos yimaadaan. Dadkaasi in ayaga masiirkooda loo daayo oo la yidhaahdo kaleymkan hadda isku haysadkaahoo ay ku dhibtoodeen, aada ugu dhibtoodeen, in yani ayagaa u madax bannaan in masiirkooda la weydiiyo, ayagona ka tashada, xaq bayna u leeyihiin. In maanta lagu khasbi karo anigaa kuu dowladaynaya, anaa ku xukumaya, haddii kale xabad baan yani dabada kaa gelinaya, dee sax maaha. Adduun meeshu maanta u maraya iyo meesha la joogo waxaas waa ay dhammaatay. Marka dadkaasi dhib baa gaartay aada u xun, waan cambaaraynayna wax hadda ka dhacayo lagu samaynayo. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, dadkaasna loo ogolaado masiirkooda.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo aadaya xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay deganaasho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayay, inkastoo ciidamada maamulka Somalilandna lagu soo daadiyey magaalooyinka ama jidadka ugu waaweyn ee magaaladaas si ay u kala eryaan dadka shacabka ah ee dibadbaxa halkaasi ka dhigaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.